Munaasibadan lagu daafurayey saamiyada shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel oo ka qabsoontay hoteelka Guuleeda magaalada Hargeysa ayaa halkudhegeedu ahaa "Macmiil noqo mulkiile". Munaasibadan uu goobjoog ka ahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaasha xisbiyada UCID iyo Wadani, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, culimaaudiin mudan, marti sharaf iyo mas-uuliyiin ka socday xukuumadda. Waxaa ugu horreynba ka hadlay maareeyaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group, Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale.
Iyo horumarkeeda meelo badan oo adduunka ah ayay ka soo shaqaysay ama ay ilaa imika ka shaqaysaa. Ha noqoto marka laga bilaabo xuduudda Jabuuti ilaa iyo xuduudda Kenya, qalabka Somtel maanta wuu yaallaa. Marka xagga badda laga hadlayo, deer cable oo isna Jabuuti ka taga oo badda Casmara ilaa Mombasa socdaa. Marka waxay muujinaysaa horumarka kala duwan ee shirkadaha guud ee Somtel ee network gaadhana isku xidhani ay gaadheen. Taana runtii waxaa keentay dadaal badan, maamul adag, dhaqaalo badan oo aan u hurnay iyo wakhtiyo badan oo ay soo martay. Waayo ganacsiga imika maanta internetka iyo technologyga cusubi horumar badan ayuu dadka tacliintooda, caafimaadkooda, shaqo abuurka uu ka qayb qaataa.
Geestooda iyana waxaa munaasibadani ka hadlay culimaa'udiin, madax dhaqameed, mas-uuliyiin xukuumadda xilal kala duwan ka haya, guddoomiyaasha xisbiyada UCID iyo Wadani.
Kambanigii heer buu joogaa. Anigu odhan maayo maxaa ha ku sii badato qiimeeda ma leh, laakiin waxaan leeyahay intaad haysato horta Ilaah ha kugu ilaaliyo, ha kugu xifdiyo, xisaabta aakhirana Allah ha kuu fudaydiyo. Nin kastoo hantiyada ah waxaa la weydiin doonaa: maxaa horreeyey, maxaad halkii kaga timiday, maxaad halkeed ka keentay, maxaad ku bixbixisay? Marka xisaabta aakhire ee ballaadhan Ilaahay ha kuu fudaydiyo.
Somaliland baryahan dambe waad aragteen, horumar ballaadhan oo Ilaahay loogu mahadnaqo ayaynu gaadhnay. Somaliland halkaa may gaadheen haddii aan sharikadahaas Dahabshiil oo kale iyo kuwo badan oo kale, laakiinse ay ugu mudan tahay Dahabshiil, aanay dadaal geliyeen.
Waxaa la yidhi hadalku hana koobnaado hana yaraado, waxna ha laga garto. Runtii shirkaddan Dahabshiil Group taariikhdeeda waa la og yahay. Haddaynu maanta bilownana midaynu ka dhammaanayna maaha. Wuxuuna marka ay wanaagsan yihiin oo ay fiican yihiin, waxaa weeye waxaa laga gartaa midhaheeda. Maanta Dahabshiil Group waxay daah furayaan, innagoo xafladdantii ku xigtayna aynu ka qayb galno, Hyundai ay ahayd shirkaddii baabuurta, sheerkaa la sheegay ee teleefoonada Somtel. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Waa shirkad weyn, waynu ku faani karnaayo. Meelaan weligan ganacsadeenu gaadhin buu gaadhay Dahabshiil oo international buu noqday. Taasa wuxuu ku keenay waxaa weeye sumcad wanaag iyo dad aqoon lu urursaday, dad aqoon leh urursaday, aqoon ba halkaa gaadhisay. Innagu ma naqaano, waa runteeda siduu sheegay Jamaal, waxaan wada lahaanshaha way nagu yaryahay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa waddanka Indiya la yidhaaho, kombaniyada Indiya 80% marka hore waxay ku bilaabmeen family business, markii dambena simonka u furay Dahabshiil ayay u fureen.
Waxay keeni kartaa horumar weyn iyo dadkii oo wax wada lahaanshuhu uu ku bato haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan mar labaad ku hambalyeynayaa hindisaha inay keeneen. Waxaan u rajaynayaa shacbiga Somalilandna inay arrintaa loo furay iyo fursaddaa la siiyey ay ka faa'iidaystaan.
Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay ka soo qayb galo xafladdan lagu daahfurayo in shirkadda Somtel ay dadka u furtay inay ku yeelto saami. Waad ogtihiin adduunka waxaa loo sameeyaa sheerarka iyo saamiyada, waxaa loo sameeyaa suuqyo. Waxaa ugu caansan suuqa New York, waxaa ka mid ah Financial Times qolka ugu sarreeya. Weliba waxaa loo sameeyaa shirkadaha technology-ga oo ay Somtel ka mid tahay.
Gunaanadkii munaasabadani waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group, Maxamed Siciid Ducaale Dahabshiil, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Anigu geelley baan ahaayo, geelu waxa la maalaa markuu dararo ayaa caanaha laga maalaa. Marka maanta markii shirkadii darartay ayaan sheerkii furay. Taa waxaan uga jeedaa qofku Waxoogaaga share uu ku darsado inaanu muddo dheer aanu ku qaadane uu markiiba oo wixii Ilaahay uga carfo uu ka helo. Taana Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu Ilaahay uu sidaa aanu ku tala gallay uu Ilaahay inala garto. Ilaahay baa mahad leh. Marka iminka laga bilaabo sheerka shirkaddu waa furan yahay, qof waliba wixii Ilaahay uga carfuu ka helayaa. Kan Hargeysaa furan, ka Somaliland baa furan, ka Muqdishoa furan, ka Puntland baa furan. Dadka af Soomaaliga ku hadlaa ayaa laga wada sheer gelinayaa.
Maantana waa Ilaahay mahaddi haddii shirkad caalamiya tahay. Kuwa kale ee qaranka ee la midkaana waa dhiirigelinaynaa. Qodob waan taageerayaa uu sheegay caaqilka mushtarka ama caaqilka ganacsada, sida maanta magacaa loo sheegay, oo ahaa shirkaduhu waxa wada yeeshaan oo hala ballaadhiyo. Ganacsadeenna waxaan ku darayaa dhammaantood inta badan shirkadaha Somaliland laga aasaasay ee aan wakiilada ahayn oo ah ay Dahabshiil iyo ugu mudan yihiin Daale iyo Oomaar iyo Somcable iyo ay ugu badan yihiin gaarka ah ee cid wakiilka uga ahayn Somaliland laga aasaasay. Ragga aasaasay intooda badani waxay ahay rag aan iskuulagelin, jaamacadan ka bixin, sida Maxamed Siciid kana garab taagan ee Ilaahay uu siiyey awood maskaxeed oo ay hawsha intaa leeg caalamka technolojiga u guuray ay kaga dabaashaan oo ay halkaas soo gaadhaan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.